Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak, walaalaha sharafta badan, ragga iimaankoodu adag yahay ee muslimiinta ee muxsiniinta ee muuminiinta dhabta ahi, bishan barakaysan ee Ramadaan waxa ay u fuliyaan ooryahooda ama xaasaskooda saddexdan arrimood, afartan arrimood ayay kula dhaqmaan. Waana mid aynu u baahan nahay inaynu imitate garayno ama aynu kaga dayanno raggaa wanwanaagsan ee iimaanka fiican iyo xaasaska qaabkan ay ula dhaqmayaan. Afartan inaynu ku dhaqaaqno oo xaasaskeenna bisha barakaysan ee Ramadaan gaar ahaan inaynu xoogga saarno waa muhim. Inkastoo xilli kasta ay xaaskaagu ay kaaga baahan tahay wanaagyo fara badan inaad u fuliso, haddana kuwani way kasii xag jiraan, sababtoo ah xaaladan lagu jiro bisha barakaysan ee Ramadaan wacdi gooniya ayay wadataa, wakhti gooniya ayay wadataa, xaalado gooniya ayay wadataa oo qofkii uu u baahan yahay taageeris iyo taakulin iyo caawimo joogta. Aynu ku soo dhowaano qodobka koowaad, waa polite behavior. Xaaskaagu xilligan oo kale waxay kaaga baahan tahay dabeecad wanaag ama wax loo yaqaano sweet behavior, inay dabeecaddaadu ay u macaanaato, dabeecadda aad kula dhaqmaysa inay dhadhan ka dareento, ay macaan ka dareento ayay kaaga baahantay. Macaanka la sheegaya ama dhadhanka loo baahan yahay waxa weeyaan ma aha inaad waxoogaa aad u muujiso dabeecad wanaagsanaan, ee waxaa loo baahan yahay inay dabeecad saayida oo naxariis ka muuqato oo macaan ka muuqdo oo ay ka muuqato wax loo yaqaano polite, baarinimo, baari inaad u noqoto, inaad dhabarka aad saarato, inaad tutunka iyo tagoogaba aad u ridato ayay kaaga fadhidaa xaaskaagu bishan barakaysan ee Ramadaan. Waa bil loo baahan yahay guud ahaan dadku inay iscaawiyaan oo isku naxariistaan, gaar ahaan xaaskaagu dhinaca dabeecadda inaad wax badan ka beddesho ayaa lagaga baahan yahay, sababtoo ah xilligani waa xilli qofku u gaajoonayo oo cadhadu ay badan tahay mararka qaar, oo laga yaabo qofku inuu diiqadaysan yahay, calooshiisu ay madhantay. Markaa waxaa lagaga baahan yahay dabeecaddaada inaad aad aad u dabciso oo aad aad ugu macaanayso xaaskaaga, oo ay malab ka leefto oo ay kaa dhadhanto ama ay kaa dareento inaad dabeecad wacan aad kula dhaqmayso. Qodobka labaad waa compassionate. Compassionateku waxa weeyaan inaad jacayl aad u muusho bishan barakaysan ee Ramadaan xaaskaaga, muxubo iyo jacayl gooniya inaad siiso. Inaad jacaylka lagu sheegaya ama aynu ka hadlaynaa waxa weeyaan jacayl taabanaya qalbigeeda, oo markaa hadalka aad ku leedahay ay ka dareemayso naxariis iyo raxmad iyo jacayl aad si ficliyana aad u tusayso oo markaas aad ku muujinayso ficil ahaan, haddii aad markaa aad wax u geenayso iyo haddii aad la shaqaynayso iyo haddii aad qaab kale oo ficilaba aad ugu muujinayso. Jacaylku inuu mid la taaban kara yahay ayaa loo baahan yahay bisha Ramadaan. Inta badan inaku waxaad moodaa jacaylku keliya inuu ku eegyahay ninku inuu xaaskiisa ku yidhaahdo "Waan ku jeclay", oo kelmadaasu inay ka kafaalo qaadanaysa ama ay ka kaafiyaysa ayaad moodaysaa se, laakiin waa ka xididawan yahay, waa ka salballaadhan yahay oo waa ka gun iyo baaxad wen yahay. Marka waxaa loo baahan yahay jacaylku inuu ahaado midaad raaciso xididada qulqulaya dhiiggeeda ama tiftaafyada dhiigga raaca ama unugyada dhiigga raacaya inaad raaciso ayaa loo baahan yahay, oo jacayl ay ka dareemayso guud ahaanba jidhkeedu inuu ku qaboobo oo qalbigeedu ku qaboobo, oo qof dhabahoo si dhaba u jecel ayaa lagaga baahan yahay inaad noqoto. Qodobka saddexaad waa sympathetic, waa extreme sympathy, inaad u muujiso raxmad iyo naxariis ay u dareemayso sida qofku uu dareemo naacawaha iyo leedhaha dhacaya, sida qofku uu dareemayo ayaa loo baahan yahay inaad u muujiso, sababtoo ah xilligani waa xilli ay haweenaydu ama xaasku ay geli karto marxalado kala duwan. Laga yaabo Ramadaan inay ku timaado iyadoo naaska nuujinaysa, laga yaabo inay ku timaado iyadoo markaa walac ku jirta, laga yaabo inay ku timaado iyada oo markaa xanuunada qaar la nool, laga yaabo inay ku timaado iyadoo bilaa ciidan oo aan cid haysan, laga yaabo inay ku timaado marxaladaha kala duwan baa suuragala inay ku timaado Ramadaan. Sababaha aynu qodobada usoo qaadanayno Ee aynu haweenka aynu leeyahay qaabkan ha lagu naxariisto Ramadaan, iyonako aynu ognahay inay bil tacaba oo bil daya loo fadhiyaya aanay ahayn, ayaa haddana waxaa la sii raadinayaa oo khayrku wuxuu ku yimaataa tacab iyo hawl in loo galo. Maadaama hawl iyo tacabka la gelaya ay tahay in la gaajoodo, marka waxaa loo baahan yahay inaad la iskugu naxariisto, gaar ahaan xaaskaaga inaad u muujiso raxmad iyo naxariis ay u dareento sida laydhaha iyo dabaylaha ay u dareemaan. Qodobkanina waa qodobka saddexaad ee haweeneyda uu ninku u baahan yahay ama ninka markaa rijaalka dhabta ahi inuu xaaskiisa uu siiyo. Qodobka afraad ee ugu dambeeya ee ragga markaa casiimka ama aadka u caqliga iyo karaamada badani ay xaasaskooda ay ugu roonaadaan waa generous, waa inay ahaadaan kuwa markaa deeqsiyiina. Xilligan bishan barakaysan ee Ramadaan, afartan aynu tilmaamnay, xataa dadka kale aan xaasaskaaga ahayn ayaa lagaga baahan yahay in duulduulkoodu gaadho, in duulduulkoodu gaadho oo ay wax ka gaadhaan dadka kale ayaa xataa lagaaga baahan yahay aan xaaskaaga ahayn, sida markaa waalidiintaadii oo iyaguna kuwan iyo kuwo ka badanba loo baahan yahay inaad siiso, ehelkaagii, ummadda kula nool ama environmentiga iyo deegaanka aad ku wada nooshiin, ilaa mujtamaca ay soo gaadhayaan naacawahan iyo laydhan ninka ka imanaya. Haddaba inuu deeqsi noqdo ayaa loo baahan yahay ninku bishan barakaysan ee Ramadaan uu xaaskiisa deeqsi u noqdo, inuu ka farxiyo oo waxyaabaha ay jeceshahay uu u iibiyo, inuu markaa waxa ay doonayso, hadday cunto noqoto, cuntada ay markaa diyaarka u tahay inta ay awoodaan. Waxaan aynu ka hadlaynaa oo waxay dadku awoodi karayaan, maaha wax qofka culays kuwa ama markaa uu kalifaho uu qofku kaliifaad ka dareemayo maaha se, laakiin inta awoodaysa haddaad hesitate garayso waa taata dhibaatada ah ee aynu ka digaynaa. Marka afartan, inuu ninku deeqsi noqdo oo uu hadal macaan xaaskiisa uu deeqsi ugu noqdo. Hadalka macaan qudhiisa inaad tiraahdo waa nooc ka mida deeqsinimada. Ficil fiican inaad samayso waa nooc ka mida deeqsinimada. Inaad markaa xaaskaaga ficil ahaan iyo hadal ahaan aad deeqsi ugu noqotaana waa mid iyaduna ka mida deeqsinimada ugu weyn. Waxa ay doonayso inay gacantaadu bisha Ramadaan ay furnaato oo xaaskaaga ay u furnaato, ehelkaaga ay u furnaato, dadkaaga ay u furnaato. Bishan Ramadaan waa bil aada u xasaasiya oo aada u miisaan badan, markaas deeqsi inaad u noqoto. Afartaas ayaa ragga dhabta ahi ay xaasaskooda bisha barakaysan ee Ramadaan ay ugu roonaadaan oo ay siiyaan oo ay dabaalsiiyaan oo ay ka dhargayaan. Kadibna taasi waxay abuurtaa in 11-ka bilood ee kale iyo inta sanadku ka hadhay oo dhan naxariistaasi ay sii socoto oo xurmadaasi ay sii socoto oo qoyskaas uu ahaado qoys isjecel oo si dhaba isku jecel oo kal iyo laab isku jeclaada. Intaas ayaynu ku soo ururinaynaa muhiimadda iyo culayska uu leeyahay muuqaalkuba. La sii wadaaga bulshadeenna kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.